Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, guddi ka mid ah guddida hooseeda golaha wakiilada, waxaan maalmahan ku guda jirnay inaannu ku warino gobollada dalka. Waxaanu soo marnay Boorama, Gabiley, Balligubadle iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaan u gudubnay Laascaanood, Caynabo iyo Ceerigaabo. Run ahaantii si rasmiya ayaanu uga codsnay markaan halkan maraynay oon u soo gudbinay barasaabka gobolka inaanu la kulmayno isduyaasha gobolka iyo dowladda hoose ee magaalada Burco. Run ahaantii waxa aan la kulannay waxaanan filaynin. Waxaan idiin sheegayaa, annagu waxaan ka duulaynaa qodob dastuuriya oo odhanaya in aanu xaq u leenahay inaan u yeedhno mas'uuliyiinta qaranka oo dhan meel kastaa joogo. Haddii dadka qaar u haystaan inay qaar ka madaxa bannaan yihiin mas'uuliyiinta qaranka, kama madax bannaana. Qof kasta oo xil qaaday waajibaad baa loogu leeyahay in la xisaabtamo. Guudeeda annaga anigaana uga wakiila golaha wakiilada. Waxaanu ka duulayna qodobka dastuuriga, annagoo kaa ka duulayna ayaan magaalada Burco nimi. Waxaan la kulannay mucjiso la yaab leh oo markii labaad ku dhacday guddidan, iyadoo oo golaha degaanku ay noo faaruqiyeen xafiisyadii. Maalintii hore waxaabaan fadhiisannay hoolkee, maanta hoolkiina guddida waa laga sii xidhay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka duulaynaa dowladda hoose waxay ansixisaa oo ay ka shaqaysaa miisaaniyad oo iyadu ay samayso, aan ahna waxqabadka ay doonayso wax ku qabato ummadda gobolkii soo doortay wax uga qabato. Waa waajib marka laga hadlayo cilmiga managementka ama cilmiga maamulka in meel kasta oo ay caynkaasoo kale ka jirto in accountability, inay la xisaabtami jiro. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 2013-kii ay miisaaniyadda dowladda hoose ahayd 392,700. Miisaaniyaddii ay samaysteen 2014-kii waxay ahayd 2,224,825. Miisaaniyaddii ay ansaxsadeen 2015-kii waxay ahayd 1,174,804. Halkaa waxaa ka aragtaa lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg ayaa u baahan in lagala xisaabtamo xilka ay ummaddan loo soo doortay ay u hayaan baa muhiima laga xisaabtamo. Haddaba waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in aanu ognahay in mashaariic fara badan oo sannadaha ku jirtay in aan la hirgelin oo aanay qabsoomin. Waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in laga cararo cidda markaa dabagalka iyo xisaabtanka u qaabilsan dalkan. Waxaa ceeb ah in la xidho xafiisyada. Waxaa ceeb ah in laga cararo orod orod laysdhigo marka ay guddidu ay imanayso ilaalinta iyo dabagalka qaranka. Taasi waxay noo caddaysay in meesha musuqmaasuq fara badan iyo isdabamarin badani ay ka jirto. Waxaan leeyahay oo aan ku doonaya inaan halkan ka tilmaamo, horta waxaa hawshoodii gabay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka Waran Cadde wuxuu ka seexday inuu ku ilaaliyo xeer number 23, inuu dowladaha hoose ku ilaaliyo wuu ka seexday. Waa howlgab weeye wasaaraddaas. Waxaa kaloo howlgab ah hanti dhowrihii guud ee qarankani igu igmaday inuu dabagal ku sameeyo meel kastoo ay hanti taallo, isaguna waa howlgab. Waxaanu shaqo ka dhigtay oo keliya inuu marka qof meel ka hadlo inuu jawaabo. Waxaa ka maqnaaday erayadii oo waxay noqotay inuu ku ekaaday eraya ee shaqadii ka maqnaatay. Haddaba arrimahan iminka halkan ka dhacday maanta dowladda hoose oo aan doonay ku soo gaanido waa mid ku ah lafajab qarankan oo tilmaamaysa nin kastaaba in halkii loo dhiibay inuu ka dhigtay dukaan yar uu leeyahay. Taasina qarankan iyo dalkan iyo ummaddan u soo halgantay iyo himiladii ummaddan higsanaysay waa laga majarahaabi, waana laga duway, mana aqbalayno.